Maya.
Nimantaasoo tale dee naagta aad uma jeclo, haddee waayaan haddii tala tala ma jeclo, laakiin ninta naagta ku waashto u maseeraayo oo ti xanaaqayo hadduu nin tale ku arko, waa naagtu aad u jecel yahay, ma fahante?
Yes.
Naag loo maseera haddaa aragto waa naag la raba, laakiin ninta hadduuna kuu maseereyn oo ku leeyahay nimanta tale waa la hadli kartaa, fasaxaa tahay si walaalnimo xataa, nintaas kuma rabo. Qamar tacarar gabarey, ninta hadduu inuu nin tale la hadashid si meelaha u turturta, hadduuba raali tahay uu kuu maseereynin, kuma rabiya nintaas, wallaahi kuma rabo, xataa hadduu ku waayo normal ay la tahay. Laakiin ninta hadduu kuu maseerayo oo ninta kusoo wacaba uu ku leeyahay maxaa isku tihiin, walaaltaa waa la hadli kartaa, wuu kuu odariyaa. Laakiin nin islaameed oo caadi kuula sheekaysanaa hadduu ninku qabato maseeraayo, waa ninku jecel, nintaas ilaasho.
Hadda style.
Nin kuu maseeraa waa ninku rabo wallaahi, because wuxuu diida, wuxuu isleeyahay naagtaada waa lagaa qaadanaa, nintaana taa
You're right, you're right. Runtaa waaye wallahi, you're right.
Ya.
You are right, runtaada waaye.
Haa.
Istahil.
Runtee waaye, nin maseera haddaa aragto ku dhaganaa dumaray, nin kuu maseera haddaa aragto ku Ya.
Ha, ninka like ninkaas Like wuu ninkaas kuma nicin, wuu ku jecel yahay.
Ninta kuu maseera soo maahan oo nin dhan inaad la hadasho.
Ha, ninka kuma seeraayo, taleefankaada fiirinayo, haddaa nin la hadasho like kama seeraayo, ninkaa wuu ku jecel yahay.
Haa, nintaas haa, laakiin haddaa aragta nintii oo adoo nin la hadlayo tala jecleen oo xataa oo taa maseeraynin.
Ha, kaas kuma jeclo, kaa dambe Ma fiicna kaas.
Kuma rabin.
Nin ma aha kaas.
Style. Hadda style midaa ku sheega, hadda odagayga style shaqadoo iigu imaadaa, moogtaa maxaa dhacaan dhahay, moogtahay.
Waa sababta hadda fiiri, niman anoo soo qabaa ma aragta inta hadda ayaanaha daba anoo niman soo saara ma aragta, inta badan shaashada waa aragta, hadda life ku jira inta badan dumaraa soo qabtaa soo maa, because sababtaas maxay u qasbaa? Shala markaas siinta lahaa nimantu waa soo qaban jira, waa shaashada waa soo saari jira ama istala sheekaysan jira si walaalnimo dee, xataa haddaan oo dee isshutaansanay. Laakiin hadda maxaan u bedelay oo nin usoo qaba lahaa? Sababta waxaa waaye, abaayoy, adoo nin lahaa ninteyda dee hadduu nintaada nin aad u maseer badan ama dee ninku jecel oo kugu waalan oo maseer badan hadduu yahay, sababtaasaa keenaya inaa nimantii talaa iska Haa, ama kuu maseeraayo.
Jecelkiisaa aragtay. Ha, jecelkiisaa aragtay inuu ku jecel yahaa aragtay. Ha.
Hade wuu kuu maseeraa dee, hadduu nin tala ku arko waa bes.
Yes, waa runtaa wallahi.
Intuu nin islaameed oo ku qabin xiriirkaada u burburi lahaa, inaad ka ilaalisaa ku ron oo naaga leela sheekaysato soo qabato.
Waa runtaa, waa runtaa wallah, waa aqli badan tahay. Oh my God. Wax badan in lagaa barta waaye. Anyways, maxaan rabay inaan kuu sheego, Istaahil, dhinaca oo say walaahiga America aada ku jecel lahay. We watch you all the time, mar kasta waa ku fiirsadaa. Gabar qurux leeyaa tahay, maasha Allah, family fiican. Waana ku farxay inaa adi iyo Rashka isku soo laabateen, maasha Allah. Ilaaha wax khayr qabaniga dhigo gurkiina.
Maasha Allah, oo masay walaahi oo kale, maasha Allah.
Yeah. We like you, Abayo. Yes, you and Rashka, you guys are beautiful. Like we respect gareynaa relationshipkiina.
Maasha Allah.
Hay, maxaa maqlay Paris aada? Paris ka waran, qurux miyaa?
Wallaahi baaya, Paris waa qurux, waa wadan qurux badan, waa meel qurux badan, ma fahante?
Haye.
Waa iska soo baashaala, diyaaradaa raaca. Dad badan ay igu wareeriyeen style sharci male marta waa tusaaye diyaarad inaa raaca asxaabta oo reer ugu dhaheen sharci malihid ay ugu dhaheen, sharciga rashtaa istalab ay ugu dhaheen, ninta markaa gurigiisa tagtaa soo sawirtaa, anna waa tusaaya sharciga runta aaleyaa tusaaya, waa u muujinayay.
Meeqa beri? 2 beri bas maa joogtee? Meeqa beriyaa?
Waxaa saasaa diyaarad u raacay, maa lacagtaas oo diyaaradda ku raacay waa istaga baahnaa inaan ista cuno ista haysto.
Wallahi billahi waa u tusasay. Oh my God. Maxaana aaday Eiffel Towerka ka waran, meesha dheer oo maxaa dhahdeen ninka? Y'all listen, I'm trying to take Qamar spot, okay? I'm trying to be nice. Leave me alone. Ay mala ilaahayo, astaghfirullah. Astaghfirullah. Qamar, how are you, abayo? See tahay?
Qalbi waa fiicanahay, sata.
Halkee ku sugan tahay?
Switzerland ku nool, adigana?
Oh, okay, masha Allah, masha Allah. America.
Oh, okay.
Okay. You know, I respect you. You're the only one oo gabadha nice ku eh.
Me too, qalbiye abayo.
Adi bisa gabadhan like u naxdo, so I like that.
Maya, iyaga inay caayaanay rabaan, Maryanay aflagaadeeyaan, marka waxaasna adduunyo laguma maamulo. Marka qofka walaalka ah inaa xumaada dhihina kaaga fiican intaada wax xun dhihi lahayd marka.
No, you're a nice person wallahi.
Style kuma kaftamo.
Halka qof oo like gabadhan markasta la joogto adigu ay niyadda u dhistay.
Yes.
I respect that.
Anina sidoo kale abaa, adigana soo dhawow. Style meesha ku aragtay jeclaaw, gar iyo gardarra, ma fahantay?
I mean, ani korkaan iga fiirsadaan. I watch you guys all the time.
Yes.
So, masha Allah.
Dad Dad waxaa arkay markii style la caayo inay la caayaan rabaan. Annaga style caayo ma u rabno, waa gabar qurux badan, waa quruxdii Afriko, wanaageedaa jecelnaana de.
Masha Allah, masha Ha, saaid saaid.
Maya abaaye, walaahi waa sax, saas waaye. Amba waa idin jeclahay, ma fahante? Mar kasto waa idin jeclahay, gabdho waxaad tihiin oo walaaladay oo kale, ma fahante? Aniba aadaa idin jeclahay, laakiin abaayo walaahi nin kuu maseera haddaa aragto waa nin ku jecel. Aniga inta badanna walaahi nin maseer badanna igu soo aado oo ii maseeraayo oo nin kale hadduu arko isbedelaayo. Midda kale dee
Saahil, wax kale ku weydiinayaa. Ani maxaa igu dhacay ma garanee? Nin maxaan jeclaaday? Ani jacaylka mogta qalada u fahmay.
Sax.
Nin aniga maxaan aaminsanaa like nin markuu ku dila wuu ku jecel yahay. Midkoo maxaa la joogi jira ilkaha iga daadinaya bas, maxaa dhan kan wuu ku jecel yahay, waa iska hays. Haa, jecel saasa umalayn jiray mogta. Ilkaha hadduu iga daadiyo, hadduu idhin, hadduu itumo, wuu i jecel yahay, iska aamine.
Ninku dili ninku dilaa
Kaas wuu ku maseerayaaba, maseerkaa qalad u fahmay.
Wuu ku dili jira miya?
Haa, indhahaa layga tuuraa, ilkaha, isbitaalka waa rafaade.
Isbitaal maa seexata sida uu dilaa?
Haa, si liigu dilaa istaalaa seexda. Beena iska sheegi jiray gaalada, maxaa dhaha, jiraa jirtaa ka dhacay, dhulkaa ku dhacay, waxaa iska dhahaa mogta ninka waa jeclahay ma sheegay.
Waaye Dhib waaye, muxuu way problem, muxuu ku dilaa marka, way problem?
Ani maya, ani jecela umalayn jiray. Aniga ma fahmin qofkan inuu xaasid iyo mogtahay. Ani maxaa u fahmay ninkuu ku jecel yahay wuu maseeraa, maseer daraadiisuu kuu tumaaya isdhaha. Ani jecel uu kuu qabo kuu tumaa.
Maya, adi maxaa samayn jirta dilka? Fiiri, dilka ina adi leedahay qalad samaysaa laga yaabaa. Adi maxaa samayn jirta?
Maya Abaayo, mar haddaa cuntada like uu neceb yahay, cusbada aan ka badiyo wuu dilaa. Hadduu arko guriga xoogo iska haleysan waa lii tumaa. Haddii maxaa lahay shaqada aan ku yar daaho oo ilkaha liiga daadihaa. Adi waxa adi wuxuu isaga dhiba dhib uu arko un maalinta ani bis waa ay dhamaatay.
Ninkaas waa nin xun, acuud bilaahi.
Maalintaa juga isku diyaarinaa jugta. Haddana markuu idila anu waa iska farxaa. Maxaan dhaha, alla maanta maalintuu idili waayo, maxaan dhaha, kan muu wa kaa tegi rabaashow, ninka naa kalu kaa raaci rabaa, maxaa maalimaha muu ku dilini, maalimuhu idilin waa ka shakinaa. Maxaan dhaha, alla kan kuma jeclo, laba beri muu ku dilinay, maxaa jira, naa kale muu arke.
Ay.
Maseera waaba qandhanaaba ani haddaa jugtiisa waayo.
Acuudu bilaa, dilowdiyaa rabtaa marta dilka. Nuucuu ku dilaa?
Abaa dilowga ani jeceelaa u qaatay dilowgi.
Fiiri. Fiiri abaay, dilowda dhowr nuuca. Dilowda ma dharbaaxshadoo kugu dhufanaya, ma ku dharbaaxayaa, ma sidii
Ani maxaa ku dhahay hataa isbitaalaa lii seexiyey, maxaa keliyaa liiga tumaa ku leeyahay.
Maya, horta ila hadal xabiibtii. Dilowda macnaha see waa, noocee waaye dilow oo ku feerfeerayo oo Fiiri.
Feer iyo haraanti. Mar hataa iskoobo.
Dilow oo La hadal horta no. Dilow oo sida nin ficiisa kuu feerfeerayo miya, mise dilow iska dharbaaxsho lahoo iska saan iska eg waaye?
Maya, waa nin adi nin camal inuu la dagaalayo camal no.
Waaba dhimata, maba noolin.
Haa, xaqinaa lagu jajabinaa feer iyo haraanti.
Abaayo, dilow feeraya u adkeysan kara abaayo.
Aba ani jeceela umaleeyde, ani qalada u fahmay. Maxaa arki jira markaa yaraa, ma garanay, maxaa arki jira mogta gab maamo dariskeyga la dili jiray. Bes markaa arko isku dhedhegi jireen, an jeceela u qaatay. Maxaan dhahay, jeceelka waaba dilitaankaba, nin hadduu ku dilo wuu ku jecel yahay. Maalinta u tumin waaba naxaa, maxaan dhahaa, naa kale iga raacasho, maba i jecla kan.
Hadda style weydii Maryam, la jugdhabooyaa mase jugdhaboog waa laga dhafay?
Hadda jugdhaboodi ma lagaa dhaafo, Maryam?
Abaayo, abaa ninkii maxaa lagu suubiyo garanaya? Marka ugu dambeysa mogtaa waa dhimin gaar istaala lii seexiyey mogta, istaalki bila ku dhex jiray. Bishii markii liiga soo bixiyey waalidkaygaa ninka iga fureen, xoog meel baa liigu xiray mogta, ilaa hadda waa raadinayaa.
Ilaahay maa kuu od inuu saas ku yeelo ninta?
Waa liiga qariyay ninka he.
Ilaahay maa kuu od inuu dilkaas mise fani faniya iska dhowsaa?
Ma waa kuu sheegaya hadda anay markaa i tilmaamta adi jaceylka moogta, maxaa dhahday jaceylka Nin hadduu maseero.
Maya. Ila hadal. Maya, qalbi Ila hadal. Ninta waa i dilaa ku tiri, isbitaal uu seexiyey dhowr mar. Marka ilaahay maa kuu odaan kuri inay runtaa tahay mise waa beeno, waa iska leedaa fani fani jazz?
Kula jaasaay ma dhaaran kare ani, ma dhaarto, ma dhaarto.
Fani.
Ah baa Ha.
Fani fani waa soo maa dilow ma
Inay waxaa waxba kaa qusay, maxaa waqtiga noogu bixinaysa marka waxba kaa gelin?
Maya, maxaa raba Istaahil inaa ka qosliyo.
Ah.
Oo anigana waxaa rabta miya inaa igu qufto ana nina hadda toor idila aan ku dhaho?
Maya, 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 inaa iga, maya, maya, daacadnimo inaa uqosasho bisaa rabo, qurxeeyo.
Sax.
Waxaas maaha.
Qof la dilaa maa ku qosla, abaayo?
Yaaba.
Abaa, diltaa laba nooca.
Sax.
Adiga dil qofta biniaadanka wuu xanaaqi karaa marmar haddaa taa maseero tale ninta lakugu aragiyo. Haddii dee dharbaaxsho yar oo saas kugu siiyo tale waa iska caadi, moogtaa? Dharbaaxshada xataa waa qalad, laakiin mar kasta ma ahan. Hadduu hal maalin intuu xanaaqo dharbaaxsho kugu xado waa iska caadi, laakiin dila oo sidii nin ficiisa oo kuu feerfeeraya taas qalad waaye. Ama il oo ama
Haa, qofka wuu jiran yahay qofka, haa, kuma fiicna.
Ama ilkaha oo taa daadinayo waa qalad.
Sax.
Laakiin Laakiin marka rumaanta la jilaayo haddoo dee maaragta labada tacmood taa qabto.
Waa runta. Ma ani waxaa ma garanayo, weligii ma guursan ani sheekadaa, weli ma soo ma arkin dee.
Oo wax eejo kuu qabaa oo iska dhigo Kale taasoo kale waa iska caadi.
Way soo gaari doonaa.
Laakiin dilow oo run run eh oo feer yaraatay qalad waaye. Walaa mala joogi lahayn nin saas eh, Ilaahay ma tusin inay dilaa, Ilaah wadaataa mudan tale, ma fahantay?
Sax, maasha Allah. Adig maalmaha social media oo kasoo nasatay oo iska nuurusaaye. Amaana umaleeyo.
Laakiin ninta Laakiin ninta hadduu dee feer yaraatay oo kugu dilo, ninta hadduu laakiin maseero, ogow miir mala nin maseere, ogow taas adna.
Horta abaaye, dark romance maxaa la dhahaa maalmahan? Dark romance aa la sheegayay.
Laakiin maya, waxaa ku dhaha ninta hadduu ku dilo, nin hadduu ku dilo, nin qamaray abaayo, ninta hadduu maseero wuu ku dilaa, moogtaa qamar? Ninta hadduu maseero waa bes, soo moodid.
Ninka Soomaaliga haddana.
Haa.
Niman Soomaali maxaa jira hadday maseeraan nafta kaa qaadaya, moogtahay?
Wareeray, suga baayo. Yes, style qofka naagta dee ninkan u maseerta way gubtaa, ma arkin oo ninkan naagta wuu dilaa. Maseerka labadaba adag.
Tawuu Kasiinaa miya dilka tawda?
Haa, dilka qawda eh. Hadda naaga markan style ninka saliid ku shubaayo. Way u maseerta. Marka qofka hadduu maseero maskaxdiisa ma joogto, ma fahante?
Miirkiisa iyo maskaxdiisa ku joogaan way qabiilan yihiin.
Haa, ma joogaan.
Sax.
Marka qofka hadduu maseero nin iyo naag waa halis.
Wanaagsan, waan islaamay dhammaantiin.
Kaa qaada baayo. Maryam, ku soco.
Safiya, been miyaa qalbi nin hadduu maseero inuu naagta dilaayo?
Ilaahu shartiisana moorti waaba kuwa ugu daraba maseerka gaalay ka wataan.
Haa, wuu ku dilaa hadduu maseero nin.
Not my girl here.
Maseerka kan ugu xun weliba nimankaa leh, ma ogtahay? Naagaha waa maseerkooda.
Anaa Doctor maxaa sameeyey mataqaaniin? Anaa doctor maxaa sameeyey mataqaaniin? Anoo nin qabo gurigiisa ajiifaa nin tala wacday taleefona, nin tala isoo wacay istalaan. Walaahi mintaas waa la dili gaaray, Ilaahay ay badbaadiyey.
Ilaahu na bixi haye.
Yaa.
Hadda ka hor ani waxaa igu dhacda mataqaanaa, anoo xaajigayga oo iga maqan yahay taleefankayga waxaa iga soo waca wiilaa mar hore sheekeysan jirnay. Markuu iga soo wacay Soomaaliya uu luqada igu soo qoray, marka qoraal oo iisoo qoray, waxaa la yidhi af Soomaaliga sida loo jiido waa mareeg, marka si loo jiido waa ma ogtahay? Sida loo oo usoo qoriyay iyo sida u dhahayo u maleeya calaashaan waa laba shay ay kala tahay. Ninkii meesha oo madow ka ahaay wuxuu noqdaan ku dhahay gaduud oo noqday gaduud.
Nin wuuna kula jooga miya?
Wuunila jooga, haa. Ani waa jiifay, teleefonkeyga password dadka ku xira ma ahayn, laakiin waa barta markii dambe password in lagu xiro, inkastoo aniga wax oo shukaansi oo naga dhexeyn wiila asxaab ahaan jirnay oo ahay just inuu la i guursado maqlay waa baashaalo saahay camal oo isoo qoray iyo waa kuwa ku gasha camal oo guursata camal no. Af Soomaaligana mareeg waa sida waa baashaalo saa waa baashaaleena camal. Markaasaa hee, bismillaahi raxmaan raxiim, naqaskii ugu dhegi tegay, waryaa Allah iga soo gaara ka dhacde marka.
Ninkii wuu tagay uu tagaa soo madow.
Bismillaahi, guduudoo noqdaan ku dha, wallahi inaa been kuu sheegaynin. War waxaan dhahay isteji, saan ma ahan, saan wax u wadid maaha, saan wax u sheegaysid ma ahan, marka isdeji maxaa.
Kuu soo istaagin, alxamdulilah iska dheh, dharbaaxsho kula soo aadin.
Yaa.
Haddoona kuu soo istaagin oo dharbaaxsho kula soo aadin.
Istaag iska dhaafa, waaba lii kor taagnaay, dharbaaxshada sheegaysa waa lii kor taagnaayaan ku dhahay be.
Caadiya kuu soo kor istaagin.
Hay.
Caadi abliisoo kor istaaga. Maxay tahay waxa raaxadaa ka sheekeysanaysid? War raaxadaada waseenoo kor tag, maxay tahay raaxadaa sheegaysid?
Hay.
Adiga marka
Nin xanaaqsan raaxadaada wasadaadhaadan ku dhaafayo safiima joogta.
Wallaahi waa xanaaqay.
Ama Rubacsada kuu bilaabay.
Waa iska karsaa dhibteeda, waa igu hoosa iisii galasa adigan.
Maya, xabad dharbaaxshaa waxaa dhayso kulul ama lagu dhuftay.
No, dharbaaxsho horta iguma dhufan, laakiin ceeji camaloo ila soo aaday, ma fahanti? Ceeji camaloo ila soo aaday. Ceeji markuu ila soo aadana waxaan dhahay, war naga tag. Waa xanaaqana. Marka qofka waxaa ah marka daa xanaaqo, caayada afka kasoo horeyso. War naga tag, raaxadaada wasee. Marka waxaan dhahay maseerka saan ugu dhimay.
Ceejada Aati ceejada markuu kula soo aaday yaa kaa badbaadiyey? Marka oroday maxaa samaysay? Ma isdifaaci?
Hay, albaabka isku soo xiro, maxaa ku daara u fadhi lahay.
Ilbaabtaa isku soo xirta, asna meesha
Ah, ani musqushaa sii galaayay, musqushaaba sii galaay, waa soo istaagay, musqushaa sii galaay. Musqusha markaa galay oo ka soo baxay oo aan maxaa lahay sheeg, asna taleefankayga daba maray. Waaba jiifa marka hore, ani caadi u jiifa, moogtahay? Marka waa soo kaxa, musqushaan galay. Musqusha markaan galaay oo ka soo baxay, waaba kanaaba taleefankayga la fiiriyabo, waaba kanaa musqusha gudeeda. Aniga hurdada indhaha isku dhadhegan tahay, fiiri balbax oo la sheegaya, qoraalkii fiiriye, maxay taa waxaana la yidhi? No, waa liiga horkeenay. Maxay taa waxaan wixii soo qaaday? Fiiri bal. Aniga yaab, waa carare. Marka saan gacanta soo tiriyo, gacanta inay ceejida camal ay tahay oo qoorta lala soo aadooyo. Hee, yaa la dila. Waa cararaan ku dhaha, musqusha albaabka khatar siistay. Meesha musqusha noo ku jira leysa uu hadlaa, uu hadlaa, warka uu sheega, uu sheega. Marka dambe ku xanaaqay adiga saa. Marka dambe haddana waxaa isla yaa musqul ma ku dhex jiri kartide, xali balbaahasha tartiib saa ugu xalxalina anoo musqusha ku jiri lahaa xalii. Kadibna waa soo boodayo, hable iska sii iska raali galayba. Maxaa jira? Ceejiya qariirafaan ka ceemanaa iyo dhimasho. Marka maseerka nimanka, wallaahi markaasaa ogaaday inuu yahay mid xun oo hee 100% naagaha ka daran. Waa maqli jirnin masooraa wax ka xun ma laha. Acuudu bilaa, idhaafa dheh marka.
Haa walaa, nin maseer wax ka xun maaha.
May, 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 aad iyo aad ay u xuntaa, wallaahi bilaa.
Sax waa.
Marka waxaa tiri ani waa liigu bobsiira bayaa tiri, adigana marka way soo marteen.
Bismillah. Aniga waxaan ku dhahay intaan ee buubuuqaaba joogtaay ya.
Haa, gabadha kale waay Hani, Hani midda ugu qoran.
Haa, aniga maamaa.
Hani miya waxa buuqaaya? Safiya moodaya.
Haa, maanta dhan Hani ay ahayd waxa buuqaya. Saan sheegay.
No, buuqay ku jirtaa. No, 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 buuqay ku jirtaa.
Waa tuuraba. Maxaan ku dhahaa marka?
Maxay tiri Maryana? Ma soo marta sheekadaas mase waxaa waaye?
No, ani maxaa la dhahay, waa maxaa la dhahay, waa walaa waa laysoo istaagay, fahante? Kadibna dee maaragta raalnaq raalnaqa ista dhahay, aadaa loo maseeray, hataa taleefonka waa layga jibi teera, ma fahante?
May, maseerka waa xun yahay, aad iyo aad uu xun yahay wallaahi.
Nin lama tusaale alaa, laakiin ani inaa qaldana waa ogaa. Xataa habeenkaas haddoo ninkaas idharbaaxi lahaa, inaa qaldana waa ogaa, because firi, asoo nin aa la joogtid, gurigiisa aa joogtid, inaa nin taleento aad kusoo hadal qaada ama taleefon aad ku hadasho, nin tale la hadasho, waxaas waa qalad. Ninta tale la hadlaysa xataa hadduu walaaltaa kula dhashtay yahay, caadi, laakiin nin oo istala hadlaysid oo qalad waaye. Adoo nin guri la joogo, nin tale inaad taleefon ka qabato ama la hadasho, waxaas waa qalad. Xataa nintaas hadduu ku dilo maanta oo si xun kuu dilo, adaa qaldan.
Adaa gardarada, sidaa saxa waaye.
Dilki adaa dilka se sharci ahaan ama dee maarata xaqiiq ahaan, horta inuu ku dilo qofka bini'aadanta waa qalad. Qalad waa si kasta u qaldan tahay, wax walbaa samayso, inuu ku dilo jirtaada uu dhiig kaa keeno ama ku dilo ama wax kugu dhufto, horta waa qalad. Gacan inuu kuu qaado ma qurux badno. Maxaa taa qalad ka dhigay? Maya, yacni ma qurux badno, laakiin adigana ma qurux badno adoo gurigiisa joogtid inaa nin la hadashid. Asagana ma qurux badno, xaqna uma lahan inuu ku dilo, uu gacan kuu qaado, xaq uma lahan. Si kastaa isku dagaashin, wuxuu xaq u leeyahay inaad kala tagtiin, laakiin jirtaada, dhaqantaada oo leeyahay, dhiigtaada mala nintaan ma ogtahay?
Xaq uma lahan.
Jirtaada qalad waa. Nimantaan ayaa waa iska dilaan, Laakiin jirta qalad waaye inaa qof dumara jirteeda aad taabato, waxaas waa qalad. Laakiin nimantan ma kula tashanayaan. Dilka xalba waxay u malayaan dilay xal u malayaan haddii xanaaqaan ama ee naagtooda ta maseeraan ee ninta la ku arkaan, waxayba u malayaan ba xaq, yacni dil eeba u malayaan ba xal dhan, dil in wax lagu xaliyo. Dil wax lagu xaliyo, laakiin waxaa lagu xaliyaa waxaa waaye naagtiina si tartiib ula hadasho ama aa ista furto, aa dhahdo: "Walaalay, nugu tala wad naag nin tala la hadlaysa ama nin tala wadata, ani maba rabiye, hadda bax, dharkaada qaada," inaad ku dhahdo, ista furto.
Waa iska sasaban kartaa, moogtahay?
Yaaba.
Ninkaba hadda hadduu nin dilow yahay, waa iska sasaban kartaa, moogtahay? Adiga saa adiga iska dhigto waay yaa.
Saban karaa.
Nin dil bartay.
Saa adiga iska dhigto waay, no ninka taa sasabato yaa.
Nin dil
Sababta gelaysaa dee, sababta haddaa la gasha ninka wuu iloobaya wax kasta.
Maxaan ku sabanaa hadduu dilo kadib?
Yaa la seexo, wuu iska iloobaya wax kasta.
Mase sabasho yeelaa marka.
Saa maqli jiray ninka haddaa sasabato kuma dilaayo.
Mar walba seefta mar Walba seefta wuu soo qaadanayaa ee iga tag dheh, waa bilaashashadaasay
Marka gacan kuu bilaabo bes waay baay, nin hadduu marka gacan kuu bilaabo waa bes, ma fahanti?
Hada nin markuu gacan ku bilaabo maxaa ka wadaa? Dharbaaxshimiya ama waa like gacan sidee?
Dharbaaxshada hadduu kuu bilaabo bes oo kuu sii wada, hadhow hadduu xanaaqo wuu kusii dilaa, ma fahanti?
Habo, dharbaaxsho keliya ma ahan, wax walbo qaldan hadduu kugu bilaabo bes waay.
Oo sidee abaa ee dharbaaxshada soo dil maaha?
Walbo. Haa, calaashaan dil haddee tahay, haddee hadal xun tahay, haddee maxaa lahayay gacan qaad, wax walbo ha ahaado waada calaashaan. Xitaa maad aragtee naago waxaa jiraan lacagta ninka uu ka qaato, mar hadduu kugu arkin oo ka qaato, mar labaad, saddexaad, labaad, waxaa waaye waa dhex jirtaa. Marka horaaba yac la iska dhahaa.
Allah baay. Baxsan soo qabo, gabar fiican waaye.
Lacagta oo sidee lacagtaada kula cunaa?
Lacagta, haa, lacagtaada inuu marka oo jeebkaaga le uu fiiriyo calaashaan. Hadduu kula cuno wax la cunaa, horta wax la cunaayo waa mogtahay, laakiin jeebkaaga le inuu fiiriyo.
Haye.
Istaahil quruxee baa baxsan ma soo qaban kartaa? Gabar fiican waaye, aada ku
Weligay aniga nin lacag maba siinba, muxuu jeebtayda fiirnaa? Asaga ina aniga oo waxaa jeclahay asaga inaa oo wax uu siiyo.
Haa, saasaa fiican. Calaashaan waxaan ka wadaa jeebkaaga inuu fiiriyo, because dad badanaa jira mogta adi ahaan kama hadlo, nin guud ahaanaan ka hadlaynaa habo. Marka nimanka calaashaan waa ilmo, ma fahanti? Ilmo waxa marka aad barto
Nimanta waaweynaa ilme.
Wallaahi waa sidaa ilmoo kale, waxa aad barto way siday u barteen keliya waa mar walbo way la socdaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aniga su'aal qabaa, like waxaas like waa xun tahay, soma ahan?
Ay.
Like ninka intuu gacanta xaaskiisa u qaado.
Haddee naagta ee wax qalad samaysana oo iyadoo guriga u jiifto nin kale ay la hadasho, taleefon kula hadasho, kawaran ninteediioo guriga?
Wax walbay kula hadli kartaa.
Safiya abaa, aamusnaad soo dhextinay muutalaadi gabadhaanaa wareysanaynaa. Baxsanay, baxsanay abaa, waxaa dhahda qalad waayo tacanta. Okay, ninka tacankuu ma qaadi jirin, laakiin maalina waxaa ku samaysay, biniaadan baa tahay, taleefantaadii nimantii hore aa shukaansan jirta waxbaa ku soo waceen intaad madax banaanka aheedoo siintalka aheed. Kadib ta nin baa la hadashay adoo nintii gurigiisa la joogo, nin baa ku qabay ama isla joogteen, gurigiisaa joogtay, nin talaa ku soo wacay, aad taleefonka ka qabatay, waxaa la tashay shukaansi ama sheeko. Nintan wuu xanaaqo, wuu soo booday. Kadib wuxuu ku dhahay: "Maxaa ka wadaa sidaan igu qaylo?" Farahan wuu kula soo aaday. Kadib "War naga tag" baa dhiimaatay, waa caymaatay. Nintii intuu xanaaqo laba dharbaxsho tultul oo kugu dhuftay. Markaasuu ku dhahay, haddaad mar dambo taleefontaa bataajiga ama tawaa taasiyaa mar dambo hataa sidaa iigu tibirto oo ku dhah, maxaa samaynayd?
First of all, aniga aaba i dhalay, walaala ila dhashtay, nin gaale, nin like qalaad suu gacan igu qaadi karaa? Mida kaleeto, naagta ninka waa ka daali kartaa, xorriyaday leedahay. Warif ninka hadday ka daashay nin kale tiraadsanayso. Aniga personally naagka nool waaye, nimanka xataa wayna qiyaamaan, wayna dilaan. So haddaa nin kale tiraasatid oo ninkaaga ka daashid, ku soco, naag nool baa tahay, si toos. Waa wataa.
Maya, abaayo, ninka haddaad ka daashid nintala waa raadsan kartaa, laakiin nintii adoo weli rabo oo gurigiisa joogo, hadduu nintala ku soo waco aad ka qabatid, aa la hadasha, qaladkayaa iskale hadduu nintaa xanaaqo dharbaaxsho kula soo.
Qaladka asiga iska leh, because qaladka asiga iska leh.
Adigaana Qaladka adaa leh, because ninka gurigiisa
Aniga qaladka saa u leeyahay? Maraykanka jooga.
Qalad waa leedahay, abaayo, fiiri, qalad waa leedahay, baxsanay.
Qalad ma lihi, because xorriyad baan leeyahay. Listen, idhegeyso, aniga waa ku dhegeystay.
Xorriyad waa leedahay, laakiin ninta de wuu maseeraya, wuu ku jecel yahay. Nintan ayaa kuu baneeyay inaad la hadasho adoo lagu qabo.
Asaga ma i dhalay marka?
Asaga kuma dhalin, laakiin wuu dharbaaxa oo lagu edbinaa.
Muxuu i dharbaaxaya?
Uu sameyn.
Aniga hadduu i dharbaaxa, uqsam billah, shuuto baa lagu qaraacaya. Maxaa la dhahaa, dhulka aniga ku socoya intuu dhunkado waa ninka aniga i guursado. Soo i qaraaci karaa, waa ka daali karaa ninka.
Haddana ogow, Istaahil.
Aniga nafsad baan leeyahay, ninka waa ka daali karaa. Haddaa nin kale taraadsado, it's okay, it's not bad. Maxaa?
Adiga Muslim ma tahay?
Haddana Istaahil, maxaa ogaataa? Fiiri, maya, Istaahil, maxaa ogaataa? Maya.
Baxsanay, adi Muslim ma tahay?
Muslimad.
Muslim waa ahay, adiga?
Ote, haddaa muslim tahay, abaayo, muslimaa tahay, abaayo, fiiri, nintaan adiga guriga u joogtaa, waa isla dhaqmuusiin, waa ninta adiga uu ku jecel yahay, adiga waad jeceshahay. Qofka bini'aadamka, abaayo, damiiroo leeyahay. Adiba hadda maanta haddaa asaga nintaadi nintoo isku fiican oo ku qabiyo, hadduu naagtala guriga teersado, aduu guriga la joogo, hadduu naagtala wacdo adoo sariirta la jiifa, ninta adig ku qabo hadduu naag la hadlo oo wacdo, dhow halow heblaayo oo shubaansado, adi dareenkaada sidoo noqonaya? Waa xanaaqaysaa, taleefonkaad ka qaadi kartaa, waa jibi kartaa, ama waa ku qayli kartaa, meesha dagaal baa ka dhalanaya. Saasoo kale adigana ninta adoo gurigiisa jooga haddaa nin wacto, ninta damiiroo leeyahay, wuu maseerayaa. Hadhowna hadduu ku dilo, adigaa u sababa waxyaalahaas.
Horta runta haddii la sheego, ninka Ilaahay baa afar u baneeya. Hadduu naag kale raadsado mise naag kale kaansado, aniguba like axsaan ii sameynaya, because aragiisa foosha xun intaa arka habeen kasta ma ahan. Anina nin kale taa raadsanaya, so waxaa leeyahay laandheer waa ku soco ina adeer, ma gubay, ma xanaaqay.
Ote, hadda marka waxaa ileedaha miya, haddaa xataa gurigiisa anuu joogo nin wacdo oo la sheekaysto, ima gacan ima qaadi kara maa leedaha hadda?
Excuse me, nin siduu gacan igu qaadi karaa? Ano intaa la eg weliga xataa laguma qaadin, laguma qaadin gacan.
Maya abaa, maya, adaa ninta dulmiyo, because nintalaa wacate, gurigiisaa joogtaa.
Aabahayba ma idilina, ani nin su idili karaa? Weligay baa aabahay itaabanine, nin kale oo allo ilaalin su itaabanay.
Baxsane. Baxsane. Baxsaneyaa la hadlaa abaayo, amsaal halaa idiin siinaaya. Baxsane abaayo, matalan waxaa ku dhahay nintan adoo gurigiisa la joodo, idintoo isla joodo oo kula joogiyo ya baa nin la hadashay kale, wuu maqlay, wuu maseeray, gacanuu kula soo aaday inuu kuu qaado, kadib wuu ku dilay. Dilkaas Ilaahay ka sutuos inuu ku dilo horta waa qalad, laakiin dilka yaa sababay? Yaa sababay inuu ku dilo? Eber gacan kuuma qaadi jirin, yaa sababay? Waxa sababay ana waxay ila tahay waxaa waaye ninta adiga aa wacatay oo adoo nin la joogo nintan aa wacatay, nintanna uu maseeray oo sas gacan kugu qaaday ama uu kula soo aaday, ilaa waa nin maseersane. Nimanta hadday maseeraanne, waxaa maqlay nimanta hadday maseeraan, walaahi wax walba miirkooda ma joogo, naayaa way ka daran yihiin, waxay rabaan ay sameeyaan.
Aniga
Nin hadduu maseero waa bes, ma fahamtay?
Okay, but laakiin listen, Istahil, like waxana qalad ma ahan, laakiin like adig aniga hadartaa ninka soo gacan igu qaadi karaa, because aniga bini aadan baa ahay, like dareen baa leeyahay. So haddaa aniga nin kaleeta shukaansado, asagana naag kaleeta shukaansado, one one aa noqonana, even aa noqonana markaas. But then like waa ka daali karaa ninka, ani nafsadaa leeyahay, bini aadan baa ahay.
Ninka ku qabaa ka daaliyo.
Ha, waa ka daali karaa, bini aadan baa ahay, like nafsad baa Ha, waa ka xiisa dhici karaa, because like bini aadan baa ahay, nafsad baan leeyahay.
Waa ka xiisa dhece, waa ka daaliyo.
So ninka haddaa ka xiisa dhaco, isnaa qalad. Haddaa nin kale taraasa, asagana hadduu iga xiisa dhaco, nin kale ha raadsado, like naag kale ha raadsado, you know.
Okay, adoo asoo ku furin, asoo ku furin, maa ka xiisa dhacee marka oo weli ku qabo aninta shukaansanay?
Taas waa dhici kartaa, like baan makuu sheegi karaa, waa dhici kartaa.
Asagoo ku qabo oo guriga u joogtid oo meel isla joogtiin, maa inta ka xiisa dhacda ninka la wacnay?
Laakiin Istahil, ani adi wax ma isdaano. Adi xataa rashka markaa ku xanaaqtay niman kaletaa wacanayse. So aniga ninkayga haddaa ku xanaaqo, niman kaleta waa wacan karaa. Waa i waaninaysaa, waa i waaninaysaa, waxba ma isdaano. Like waxaan nahay Soomaalida waxay dhahaan, Istahil, listen, Soomaalida waxay dhahaan, listen, Soomaalida waxay dhahaan ani adi waxaa dhahnahay isma dhaanto iyo dhasheedii baan nahay ani adi.
Okay, hal su'aal waa kaaga jawaaba, isuday waa kaaga jawaaba. Waxa ay tiri nintaada adiba haddaa isku dhacdiin nin baa wacataa baa dhahday. Aniga abbaayo waxa nintayga haddaa isku dhacno, nintale waa iska soo qabanaya, waa iskala hadlaya, laakiin waa qalad, waa qalad. Maanta rashta anoo nin la hadla haddoo idharbaaxo ama uu tacan ii qaado, anaa qaldan ee asaga ma qaldano. Ani naftirkayga risk baa samaystay, ani waa qaldanaa, ma diidani, because risk baa sameeyey. Riskigaasoo ah Asoo nin i qaba ama nin aan saaxiibanahay oo isla socono inaan ninka lala hadlo. Nintaas hadduu maseero oo maanta baxsho igu dhufto ama uu sidii nin ficiisa ii feefeero, anaa Ilaahay ta sokow anaa shaqaystay waxaas loogu dhigay, because waxaa u shaqaysta waxaa waaye nin anoo iqabiyo ama nin aan isla soconno baa ninta lala hadla, waana qalad waxaas. Marka aniga rasti baa sameeyey, aniga rastiga aa sameeyey, adiga ma aha inaad ku dhaqaaqdo, because nimanka dhan sidii Rashta ma aha. Rashta waa nin degan, waa ii dulqaata in badan, ima dilo, nin wax dilana ma ahan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa istaahil sideeda samey intaa isdhahdo, nin oo dilaa ah oo gacanta ka soo horeyso inuu kugu soo aado. Ani hadda ninkayga dhowr mar saas intaa ku sameeyey oo nintana intaa la hadlay, idintana waa aragteen. Aniga hadda waxa lagu sameeyey baa ogtaa haddii waa lay canaanta haddii la rabo, ma fahantay? Private ina horteeda bir idhageyso, horteeda malay ugu canaananayo, laakiin markaan private isku noqono waxaa laga yaabaa in ani xataa maarata la dharbaaxay, macquul. Marka dee ani waxaan dhihi lahaa, ana mar dambena ma sameynayo nin asoo i qabo ama Rashta isla joogno nintana lama hadlaayo. Marka anna waxaan ku dhahayaa, abaayo, marmar waxaa kugu soo aadi kara nin dilaa ah oo maseer badan. Hadduu nin kuu arko, hadduu mar kuu dulqaato oo mar labaad kuu dulqaato, mar saddexaad ma kuu dulqaadanayo. Hadduu rabo tawuu taasiina, hadduu rabo si xun feeri araatiyo kuu dilaa ama dharbaaxsho kuu dilaa, adna dan kuuma jirto. Anaa xataa waa leegu samayn karaa, because nin maseeray maan male, nintaan adaa raacay, beri hadduu ku dilana adaa dilta, adaa u sabab eh. Marka waxaa ani hadda ani nin dhan hadda ma soo qabtaa, walaahi ubax ubaxay soo dirsanayeen, waa ujeeda, ma soo qaban, because sababtaa usoo qabalaha mataqaanaa wiilasha Soomaalida oo inta usoo saarna waa cabsana in hadhow dee nintii Rashta gurigiisaa jooga, hadhow hadduu rabo intoo imaado asoo xanaaqsan yaa.
Okay, Istahil, Istahil, English, Istahil, English ma fahantaa? Because aniga Soomaaligayga yar yar yahay. English ma fahantaa?
Abaay, allahe alle, Ingiriis ay wacay rabtaa. Marka raali noqo, yaa layga xir leeftay degaa.
Istaahil gabadhaa miskiin waaye.
Daahir waa ku salaamay gabdhaha.
Maya, Istaahil Gabadhaa miskiin waa wallaahi.
Maya, mastiin waa, laakiin Muna abbaase idinla tahay.
Ma anaa nii turjuwaana, anaa af Ingiriish garanaya, dee wax qala sheegto wallaahi sida calan kuu
Maya, sidee kula taha Muna? Adi Muna sidee kula taha?
Okay, horta
Gabadhaa waxay tiri xor baa ahay, anigaa sheekada igu soo bedeshay, ani nin lama hadlinayo inabin fahmi, laakiin ani marmar hal mar way dhacday, laakiin ani markasta nin lama hadli jirin. Ninkayga hadda igu dir rabtaa, hadda waxay rabtaa inaa maarata oo ninkayga ina sutaa dirto. No abaaye, joog, ani nin weligay mala hadli, laakiin ani waxaa leeyahay Rashta in badan oo iyo dulqaatay, in badanaa ka balaariyay, in badanaa niman markaas ku dhacna aan soo qabsan jiray, taasna qalad ay ahayd. Munoy abaayo, ani walaa been maniisheeday, rasti baa sameeyey. Marka naag walbo i daawanaysa, ya ani igu daysanin, ya ani igu daysan istaayla hadda too rasti samayso asoo ninteeda markay isku dhacana ninta lasoo qabsatay la hadashay, intaa isdhahdiin nimantiina saas intaa ku samaysiin, hadhow yaa niila dilin. Aniga ha igu daysano, aniga rasti baa sameeyey, waxyaala rasti iiga imaan kara oo dhibaato iiga imaan kartaa sameeyey. Dhibaatadaas oo ah haddaa nin la hadla, nintaan weydili taraa, birina anaa isku sababa waxa lagu dhigay. Marka naag walbo anigana hadda waxaas waa tawaantoobay, nin anoo iqabo nin mala hadlayo. Hadda rasti waa isla joognaa, laakiin nin mala hadlooba, nin si kasta isku dagaalno nin ma soo qabsanaayo, mana la hadlayo. Taas waa yani inay xun tahaa arkay adoo nin kula joogo ama nin ku qabo ama nin aa isla joogtay inaa ninkan la hadasho. Taas qofta damiiruu leeyahay, niyo qofta damiiruu leeyahay, ma qurux badna. Marka wuu maseeri karaa, hadduu maseero aniba maanta ma rabi Rashta anoo la joogo oo gurigiisa la joogo inuu naag wacdo oo shukaansado, ma qurux badno. Ambo waa xanaaqi lahaa weliba runtay.
Waa runtaa, Waa runtaa.
Ambo waa xanaaqi lahaa, xanaaq baa dareemi lahaa ambo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ambo tacana u qaadi lahaa maseer dartiis. Amba waxaa dhihi lahaa gurigaada waa taaga tagaa walaalo, boorsadeedaa jiidana, sidee anuu kula jooga naag ula hadlay, saasaa dhihi lahaa. Marka sida adiga tahay aa laga soo qaadaa qofka bini'aadamka, marka sidaas waaya.
Ma hadda gabadha waanigaada wayba qaadataybo, si fiicanaa u hadashay. Hadda baxsan soo celi waanada, waana fiicanaa siisay.
Ee maxay waanada anaaba iga hoos bilaabatay? Xor baa ahay, xor baa ahay. Ninta waa ka daali karaa ku teh. Nin adoo muslima ninku qaba sidee uga daali kartaa? Ninta la shukaansan karaa. Horta Muna u deynaynaa. Muno, hal su'aala ku weydiinaa abaayo, aamuso horta dumaro, hal hal aa idin siinaa. Munoy abaayoy, ninku qabo aniga baxsan anay igu soo jeesatay, laakiin baxsan anay igu soo jeesta baa naftirteyda. Markii Rashta isku dhacna haddaa nimankaa la hadli jira waa ku qaldanaa, qaladteeda waa qaranaa. Hadda waaba ku qaldanaa, 3000 iyo wax la jira hortooda dhowaa rastiyaa sameeyey, waa qaldanaa. Haddii xataa oo Rashta tacan ii qaadi lahaa habeenadaas oo anuu la joogo nin aa la hadlaaya, marka ama isku dhacan ani la hadla, duu tacan ii qaadi lahaa, anaa qaldan, anaa qaldan. Toos waxaa ku qaldanahay ma qurux badno soo ninku qabo ama nin isla joogto inuu ninta la hadasho waa mamnuuc.
Ma qurux badno si ahaan, walaahi ma qurux badno. Haddii diin Islaam la dhaho iyo diintala haddii la dhaho, xataa diin taal ama diin Islaam labadaba uma qurux badno. Xataa nimanka cadaanta, dadka daalada, xataa naagtooda, saaxiibadooda ama fareentooda ama naagay qabaan inay ninta lala hadasho ma rabaan. Nin rabo ma jirto, ama nintaan muslim ahaado ama daal ha ahaado, nin jecel ma jirto. Naagtiisa ama xabadiisa, saaxiibtiisa inuu ninta lala hadlo nin rabo ma jiro adduunka, soo ma Ma jiro.
Sax waay. Sax waay.
Nin kasta damiiru leeyahay, wuu xanaaqa hadhow, hadduu rabana wuu dilaya, hadduu rabana ma dilaayo. Mid midna ma dilaayo, gabadhii wuu iskaga tegayaa, ammaan buu siinayaa, reerteedii baa dudumaya. Mid midna wuuba dilaaba, gacan buu u qaadaa. Marka intii ninku nin dartiisa xumoo la hadasho, intay dhibaatadaas dhan kugu dhici lahayd, adoo iska daayaaba romb intaa nintaan la socoto, ma fahanta? Marka mid baa ii sheegaa hadda, Munoy, maxaa ta leedaa baay? Adoo ninku qabo, haddaa nintii sariirtiisa nin ku shukaansato, matalan aad samayso, ninaad kusoo wacay, waa la hadashay, nintii intuu xanaaqu gacan kuu qaaday, dilkaas yaa u sababa, Muno? Yaa isku keenay?
Horta Waa ku salaam Istaahil, sax waaye. Horta ninkan dadoo kaa doontay, diinta Islaamka kugu soo guursaday, saddex dalaaqaa ninkan kula xirantahay, soo maaha? Xalaashiisaa tahay.
Sax.
Guriga markuu ku keensada asagaa kaa mas-uula, gurigiisaa ku jirtaa. Marka waa isku dhici kartiin, waa isku xumaan kartiin, wax kastaa dhici kara, laakiin waa adi inaa xasuusataa ninkaa inuu ku qabo, aa xilihiisa tahay oo gurigiisa aa ku jirto, maahino? Weeba dhacda, kasoo qaad waa xanaaqda, sheedaanaa ku qaaday, ninaa la hadashay ajnabi ka ah, asaga bisaa ku qabo. Ninka ajnabi ka ah uu kugu qabta adoo la hadlaysid, at that moment ninkan wuu caroona, because ninka kama kaftamo, ninka ragga xaaskiisa iyo hooyadiisa kama kaftamo, soo maaha?
Sax.
Hadduu dharbaaxsho kugu dhufto, hadduu ku dilo, hadduu kow kaa siiyo, run ahaantii waa wax aa adiga isku keentay, ma fahmaysaa? Waa wax adiga isku keentay oo sabab aad u tahay. Micnaheeda ma aha wadan xuraa joogtaa, dowlad xuraa joogtaa, ma aha. Adoo dowlad xura jooga, ninkaa adaa soo daba raaca, gurigiisa imaaday, aa guursaday, diin Islaamaa ku guursatay. Hadduu ku dilo waa justified waay, ma fahmaysaa?
Sax.
Uu ku dilo.
Justified, Abayo. What are you talking about?
It is justified.
That's not. No, it's not. He can leave. He has the option inuu baxo. Xaq uu ku leeyahay Hadduu maseero aan qalad ka galo inuu baxo.
Abayo, dhegeysahe.
Waayo anii dilayaa.
Maya, dilitaanka fiiri, qofkan fiiri abaay, meel badan uu ka damqanaa because naagtiisa taa, xalaashiisa taa, gurigiisa ku jirta, waxyaalo badan oo isku dhufsanaa. At that moment maskaxdiisa caadi uma shaqeynayso, ma fahmi? Maskaxda caadi uma shaqeynayso. So hadduu ku dilo adaa isku keenay ninkan haddaa
Way asaga aa excuse u siisay. Anigana excuse ii the same way you gave him excuse inuu i dilay.
Waa kuu soo wadaa.
Anigana I have the excuse to inaan nin kale la hadlo because maybe he didn't give me the attention that I needed.
Okay, you didn't get the attention from him. Go and find someone else oo attention ku siinayo. Qof kale raadso.
Helayba waaba shukaysanaya Soomaali u qaawan ku jira ninka nin kale aan shukaysanaya ka raadsanayay.
Maya, abaayo. Fiiri, gabar muslimada markaa tahay waa inaa muslimnimada aad ku dhaqantaa. Muslimnimada maaha keliya.
Waa inuu muslimada ku dhaqma dee. Xaqa oo siiyey inuu qof bini aadan dilo, nafta ka qaado, halkay sheegaysaa? Xaqa siiyey inuu ani gacan ii qaado, halkay ka sheegaysaa? Nothing in our deen says that he should put a hand on me.
Wuu maseeray, abaayo.
Abay, excuse asaga usubinaysa, asagana uu maseeray, soo maaha? Anigana xaqayga uu ka bixi waayey.
Maryani, Maryan, hal su'aal ku weydiiyaa. Islaamnimada anaga dad muslimaaba nahay, kasoo tag taas, kasoo tag. Ninta hadduu ku qabo oo nintaad yahay ama saaxiibtaa yahay, waa qalad inaad nin kale taga maseersiis ama nin kale aala hadasho, weliba gurigiisa adoo jooga, waa qalad. Kasoo tag. Waxay ugu tiri haddaa saas sameeya xataa soo ii dili karaa ma asaa i dhalaa dhahoosaa. Kasoo qaadba taas, abaayo. Dadkan hadda aan muslimka ahayn xataa oo taalada ama dadka cadaanta xataa, abaayo, ma maqlin miya? Waraysiga dhegeyso ama YouTubeyada dhegeyso. Nin cadaana ama abbaasa ama nin oo boyfriendiisa xataa dadkaas isma qabaan. Inta badan dadka oo cadaanta ah ama dadka ajaanibta inta badan hore istama guursadaan, sida Soomaalida hore istama mehersadaan. Toodii hore friend, boyfriend iyo taal friend baa lagu wada socdaa, yacni friend love love jeceelaa la jilaa. Waxaa lagu wada socdaa taal friend, boyfriend aa lagu wada socdaa. Markii muddo laysku wado, laysku wado, laysku wado, ninta hadduu xataa asagoo weli naagtaas guursan oo ka maseero, naftuu dhaafiyaa ama wuu dilaa ama macnaha si xun buu u dilaa, waxbuu ku dhuftaa ama tawbuuba ka siiyaaba. Asoo my friend le oo taal friend le hadduu ninta la ku arka asoo qabina xataa, laakiin uu mustaqbalka ku yiri, "Abbaay, waa ku guursanaa," Way isla socdaan, laakiin ma qabyo, waa ku guursanaa buu u ballan qaaday. Waayahay tiri. Markaasuu nin kale ku arkay, walaahi ta wuu ta siiyaa. Koley aday qurbaha joogtaa Maryan, soo maaha? Ama wuuba dilaaba xataa hadduuna ta siin, wuu jir dilaa, ma fahante? Naagta because aada u jecel yahay, nin kale ta raacda soo rabo. Dee waxaasna waa qalad. Marka waxaas way dhacaan, xataa ana Soomaali ahaan maba ahanba, xataa dadka ajaanibta way sameeyaan. Markay qoftooda ee nin kale ku arkaan, miirkaaba ka tagaba. Nimanka qaar naagaha way dilaan, ama ha ahaado Soomaali ama ajnabi ha ahaado, way sameeyaan.
Aa dhamaysta marka, Istaahil, gabadhana ay soo dhex gasheen. Marka fiiri, dunida qof damiir lahayn oo ogolaana ma jiro. Nin gurigiisa aa ku jirtid oo sariir asaga iibsada aad joogtid, guri oo asaga biil ka dhiibta aa ku dhex jirtid, cunto oo asaga soo gada aa cunaysid, ninka kaa ogolaanaya ma jira? Because attention ima siiyo, ima daryeelo, nin kale gurigiisa ka wacana, nin ogolaanayo oo damiir leh maa jira? Istaahilo.
War Ninta fiir, anaga muslimnaabana iska dhaaf. Ninta ku qabaaba tahay, ani nin ku qaba ma tahay lahayd. Waxaan ka hadlaan ku dhaxtaa ninta adiga ta hadda wadan cadaana joognaa sooma, Yurubaa joognaa sooma, adna Maraykanaa joogtaa sooma. Dadka Maraykanka iyo dadka Yurubiyaanka yani hore ma laysu guursada sooma? Ajaanibta yani inta badan saaxiibaa lagu wada socdaa, kadib ay isguursadaan sooma? Yani muddo markay saaxiibtinimo iskula socdaan kadib ay ismeersadaan sooma? Ee faraanti isku tiriyaan. Laakiin saaxiibtinimada intay yihiin xiriiraa ka dhexeeya sooma? Way wada socdaan, way wada seexanayaan, cuntay wada cunayaan, waxay baar bay wada aadayaan, xaflad bay wada aadayaan, jawi bay wada qaadanayaan sooma? Dadkaas oo xataa saas sameynaya oo loofta ka dhexeeyo oo xiriirta ka dhexeeya, laakiin aanay xataa maarid isqabin oo maarid isku noqon ah, xataa ninka naagtaas uu dilaa. Xataa hadduu nin kale ku arko, iska dhaaf ninku qabee, nintaas hadduu naagtaas ku arko, xataa nin kale wuu dilaa, uu ta maseero wuu dilaa. Walaa nima xataa dadka saasay sameeyaan. Nimanka caalamka xataa waa saas. Hadday maseeraan ku nin hadduu maseero naagta jecel yahay, walaa tacan uu qaada hadduu rabo. Mid mid ugu qaadayna wuu jiraa oo idhaaf inabitiri dhahaa, seed u hamis inaa nin kale hamiso dhahaayo oo dilaayo ama dilaynin. Laakiin nimanka xataa saaxiibtinimada cadaanta xataa ama dadka Afrikaanta oo muslimka ahayn oo saaxiibada naagaha kula waxaysta, xataa hadday maseeraan, ama cadaanta, cadaan iyo madowba hadday maseeraan, waa bes.
Abaayo.
Soo moodid naagta ay guursanay xataa saaxiibada leeyihiin ee loo fakal dhexaysay jecel yihiin, xataa nafta yacni way dilayaan, ama naf ha dhaafiyaan ama gacan ha u qaadaan, ha rarbaaxaan ama si kale ha u dilaan.
Maalmo hore. Sax waaye.
Hadduu maseero waa bes nin.
Sax waaye. Hadda isbuuci horo haddaad internetka aad gelisay xitaa waa ku arkaysaa wadanka Itaaliya nin oo laba naag nin oo ahaay iyo naag isqabo, laba cunugay u haysay, wuxuu dilay xaaskiisii oo laba cunug u haysa maseer darteed, because waxay xalfadda ku casuuntay saaxiibkeedii hore ee xalfadda ku casuuntay. Markay xalfadda dhammaato, wallahi way noo dhowdahay meesha ay xalfadda ka dhacday iyo meesha uu waxa ka dhacay. Markay xalfadda dhammaatay ee baxday, hoteelka ay xalfadda ku dhiganayeen hoostiisii ee ninka isla taageen, isla istaageen. Markuu baxaayay ee macmac is siiyeen. Just asiga wuxuu aragay macdiyo sii baxayso, sii dhammaanaysa bes.
Laa haye.
Waa la baxay, gurigaa la tegay, waa la murmay. Markii la murmay kadib muxuu sameeyey? Mindiyo soo qaatay. Wallahi Googleka hadaa gelisa habar waa arkaysaa, waa isbuuci horo.
Sax.
Mindiyo soo qaatay, kushiinkoo tegay, mindiyo soo qaatay. Wuxuu dhahay ani saan le dhahay yiri, mindida waa ku cabsiinayay le. Markii oo hadda oo TV-ga oo la wareysanayay, waa la qabtay, waa la xiray. Laakiin markii askartii iyo telefishinkii wixii dhan ay meesha tageen oo warka laga duubaya, wuxuu yidhi aniga uguma talagelin, waxaa rabay keliya inaan ku cabsiyo. Laba cunugeen u heesaa wallahi.
Dad cadaana waa soo ma?
Waa Itaaliyaan waaye.
Baltawar wuu maseeray dee abaayo, wuu maseeray.
Seeray.
Iyada naftirkeeda muwaalantaa nin hore oo saaxiibteed ahaa see u casuume?
Wuxuu ugu
Saaxiibteeda etis see u casuume iyada naftirkeeda?
Haa, xalfaday ugu casuuntay, xalfadeedii ku casuuntay.
Saaxiibteeda etis naag casuuntay, rajeerta leedaho isdhaa.
Dhalashadeeda 40 sano ma aragtay, 40 jir ay ahayd weliba. Dhalashadeeda 40 jirtahay meesha ugu wacday ee ku casuuntay. Xalfadii markay dhammaatay hoosee tageen. Haddana wixii dhan qaraaba yihiin mogtaa, waa family isku wada ahaayeen ayaga dhan. Marka sidaas adligeeda casuumaadda ee u imaatay marka oo dadka dhan la weydiisay ee u casuuntay exkeeda hore bababa oo dadka dhan dhaheen, waxaa lahay family la wada yahay oo dadka dhan family ahaayeen. Marka laba cunugeen u haysay, muxuu ku mindida ku geliyey? Solo nin ee mac sii haysay, labada daan ka shuminaysa, xitaa macda oo saxda afka la iska siinaya ma ahayn.
Abaayo, inuu jeclaayaa laga yaabaa soomaanuu isdhahay oo kale Horta inuu midi tiriyo ma ahayn aslan, hadduu dila xataa inuu jir dilay ahayd.
Nooca lashaa maseerka xadka uu dhaafsan yahay, ma fahantay? Dadkaaniitii oo diinta aanan haysanin, xadka markuu dhaafo maseerkooda waxay ku dhawaadaan inay dad dilaan.
Okay, xataa nimankii ajaanibtaa saas sameynaa Soomaaliya, Maryane, nimankii ajaanibta. Maryan, intee joogtaa adi? Maraykan maa joogtaa? Nimanka ajaanibta xataa saas sameynaa, anaa dilo.
Maya, istaahil, ani ma diidni abaayo, maya.
Safiyo, Safiya, iga hadal. Adaada ninkaas naagtaas waa bisqabeenbo, ilmeeba u dhashabo, laakiin kuwa saaxiibaa isdila ma maqli miyaa, Safiyo? Nin oo nin naag friendiisa tacan u qaaday xataa haduuna tawka siin oo nintana markuu uga maseero uu dilo hadduu rabo to tacan u qaado, because fiiri, ninkan marba hadduu ku jecel yahay, hadduu kuu maseero waa bas inaa ninta ilaaliso waaye.
Way jiraan, way jiraan. Way jiraan, zaaid ay u jiraan. Bravo, sax.
Maseerka aad ilaaliso.
100% waxaaba u badan dadka cadaanka ah, waxay u badan yihiinba saaxiibaha dad kuwa isku dilay u badan yihiinbo 100%, because waxaaba keenaysa diinta ku yar, iimaanka ku yar qofka maahino. Marka wuu xanaaqayaa just isla markiina waaba dilkaaba kasoo horeeyaba. Inta qofkan waxaa ka dhaadhacsanba inta ku hor socsoco lahaa amba aad ararki lahayd qofkan oo qofka kale la socdo, nafta dhaafsii.
Laakiin dembi waa dhiig islaameed maahan baaya.
Dembi mee ka saayanayaa bariga.
Jawaahir soo qabo.
Ya.
Ormis baxsan baxsan haa.
Adina dega abaa, ani baxar ay tiray, baxsan ma soo qabaa baxsan haddee baxar ay gelisa abaa, ninteeya igu dirta. Hadda waxay tiri adiba rashta ay tiri intaas hadda lifeta inuu daawadaa laga yaaba uu idilo abaayo, dila ii shaqaysa baxsan abaa.
Maya, gabadhan gabdhahan maxaa waaye, gabdhahan ayaga diinta islaamka inay ku dhaqmaan.
Baxar ay gelisay Sheekada dada caadiya loo sheekaysanaya anay igu soo aadisa, why problem adi abaaye? Baxareeba igeliseen labadiine baxar.
Qalad waaye.
Anay igu soo aadisa tawara ways nintii xusuusa dib u tirinay tawar, waxay rabtaa inay xusuus dib u tiriso. Hadda heshiisanaa ninta waa isku fiicannahay, inaa waxaa rabtaa miyaa xusuus aa u dirto oo hadhow haddoo raba soo tala jiirayo haddana lahe. Ilaahayo ay tusin indhaxumadaas, Ilaahayow nimantaa wax walbaa ka suurtoobe, Ilaahayow shartaas iga qabo, nin dila Ilaahayow adaa kaa mudan tale ili dhig inaga dhig, Ilaahayow Rabbiyow. Nin bili aadan abaayo faa'iido mala, weliba nimanta Yurub joodo, Jarmal, niman xanuunsanay u badan yihiin maskaxaan. Dadka Libiya soo mara ama dadka meelahaas dad xanuunsanay u badan yihiin, Ilaahay iga badbaadiyo. Marka ana hadda baxara ay tiriseen. Waa cabsada ani. Adigu niman la hadli jirta kuta beenteeda ana inabay tabar.
Waa naaga waalana kugu soo yaaca maanta.
Caadi aa u sheekaysanayne, anigii igu soo talafureysa.
Fuustay soo riixeen.
Fuusta caadiya soo waxaas waa lala imaada motaa haddayba ninkii xusuusa dib usii tirisatay shaatee, haddana lifeta hadduu rabo wuu daawanaa, wuu fiirsanaa.
Haa, haddana wax kale oo macquul ahayn inay faafiyaan rabaan oo kee waaye iyo waxaas inay dad kala dhicaanay rabaan mugta in nin lala hadlo.
Dilinta baa ani nafteedii aniga rabaaso iyo xataa ma jecli iska daaye, tawna waaba dembi weyn qof dhiig isnaatashee, laakiin Rabaaxshada
Daankan dharbaaxo iska dhaafay, dharbaaxsho looma quuro, salsalaaxle loo quuraa dhow sheeg.
Marta baxra idin nintaa igu soo jeedin ya.
Fikir leeba laga hadlayo, personal inay la sameeyo qalad waaye, fikrada la isweydiinayo.
Fikrad le laga hadlaayay waaba igu soo jeednaa, adiga waa samaysay, anaga maxaa naga celaa kuta xor baan nahay. Mida kale saan kuma laho, ninta haddaa anuu la joodo ta caajiso, anuu la joodo oona ta tegin baa ninta lala hadli karaa kuta. Intaas hadduu ninku qaba aa la joogtid ama isqabtiin ama isla joogtiin, hadduu intaas adoo naagaa oo intaas kuu boorinayo oo la hadla hadduu ku arka xataa wuxuu isdhihi karaa dee naagahanaba kuu diraa naagta. Haddaa dhaqamadaas sameyna beri waa la dili karaa. Hadda baxsan wax walba way ogtahay ninka hadduu maseero inuu tacan kuu qaadi karo, inuu ku dharbaaxi karo, inuu ku dili karo, way ogtahay baxsan, caqligeeday qabtaa. Laakiin baxsan anay ugu boorinayay inaad dhaqankaas foosha xuna qaato, hadhowna lee dilay rabtaa, ma fahantaa baa? Nin waa ogaa baxsan waa xasid, waa naagihiisoo heshiiye, naagaha nolosha iskuma quuraan. Marka anay igu boorinay dhaqanteeda inaa qaatay igu boorinay, way waalan tahay.
Waa waxay iida samey rabin dadka inay ku lugoysa rataa baastarada.
Haa, waxay is leedahay istaaga kugu dayatee Ha samaysaan kute ninta asoo kulid adoo la joogtidaa laga caajisaa aaninta la wacdaa xor baa taha kute wadan xoraa joogtaa malaha inaad saas sameeyay rabtaa ka waran.
Ayada ha samayso, waxay ka heshana hanoo soo sheegtano.
Ayada ma sameynayso ee anigu tii haddaa waa lee dilaa si u dhehayso mar dambe ma dhaara tara ma dhino Maryam qamaraa ogeeda weydii.
Waalii dilaa anaag tiri maa soo fuushay. Bis.
Qamar saaxib dadkaan miiga dhicinaysid miyaa Qamar? Qamar soo
Style horta Style meeshii dhan waa la wada hadlaayay. Style day horta Maryam beenay rabtay inay nagu baroobeeso, beeti way dhaara weysay, way naga joojisay. Marka ani Style adaa kugu fikir ahay iyo Muno iyo gabadhan kale kuweyn. Marka Style qofka bini'aadanka waxaa fiican inaa ilaaliso soo asi kuu ilaashado. Qofka markaa ilaashatid asna wuu ku ilaashanaa. Marka qalbigay naagaan adaa iskiiga filan. Wixii naagaha ka badanna waa kuu joognaa, laakiin hadda waaba iska tuurtay hebla soo qabo markii ku dhahaysay bambaa soo socotay. Marka annaga qarax ma geli karno.
May Baxray laatii dirisaya inay dhaha adaa saas samaysay inay dhahdo may because waxaas mar hore ahaayeen. Anina dee nin inta u taga lama seexanin, laakiin taleefon lay tala hadlay. Waxaasna saaxiibtay iga maseersiinaya nimanaan rabo ma ahayn aslanna niman lifeta iisoo qabsanaya iska soo qabta lay ahayd, laakiin inay fuustadaasoo mar hore laga imaaday inay hadda soo riixday qaladay ahayd.
Oo saas jaanis Style ku heshay, adna waa u dhaaftay, waa kugu dhacda xabadda faad.
Sax ala tuusta ay xanuunaa Qamare.
Ee nacnac lix xabaa cunaysa intaa fadhiya Style, maxaa ninac ma iska dhaaftid? Macaan hadduu gaaro gooska ku xanuuna Style.
Qamare.
Yaa qalbiye quruxda Afrika.
Tuusta ay xanuunaa baaya.
Ninaca ka dhaaf Style.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Hee aha.
Alla Style ninaca ka dhaaf. Macmacaanka.
Istahil, goosahaas iska saarno.
Ee waa balaa dhehaysaa, shaqana waa wadaa dhinac sad wax baa cunta hadda Style intaa fadhiya haddaa macaankaasaa gaarayo.
Istahil, iska saar, haddii kale kuwa kaloo xanuunku talaalaya.
Ah, laa ilaaha illa Allah, xanuun xanuun saaid oo igu haya.
Biyo ku luqluq, biyo ku luqluq, macaanka ka baxe. Alla miskiin.
Ah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahow xanuunka aan dareemayo dembi dhaaf iiga dhig yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Xanuun, laa ilaaha illa Allah, xanuun isa soo dhowaa.
Waxaa la sameeya Istahil, markuu goosaha ku xanuunayo biyo qandac iyo cusbaa lagu luqluqaano, meesha xanuunka wuu istaagaa.
Hadda maku luqluqaa ah?
Haa, marka macaankana ka yaree. Teeda kale labadaas goos hadda waxba kuuma taraya, iska saar, goosaha kale kaa talaalayaan.
Ay abbaaya, haddaa bixiyo way maseerayaan hee.
Maxaa maseeraya? Wax maseeraya male, laakiin hadda
Labada kuwaana madoobaana haddane.
Macaankaa ka dhaafeeno, macaan kalaa cune. Amba yarey. Goos caqliyaadkiyaa kuu dhimanaaday, goos caqliyaadkii ma kuu soo bixin be?
Ma soo bixin hadda, ma xanuun walaahi labadooda way
19 ay jirtaa, qof 19 jirna goos usoo baxa aqliyeed.
Haa, goos caqliyaadkaa kuu dhiman. Goos caqliyaad markuu kuu soo baxo waa complete waa markaas.
Ya xanuun walaahi, duusta wax ka xanuun badan male soo moodid.
Haa wallaahi, xanuun markoo oo soo baxayaan xanuun.
Ya.
Alla istaahile, gooska dambe markuu kuu soo baxo daamanka xataa waa buurbuurina, wuu bararaa, ogaa haddaba xanuun waaye, xanuun waaye.
Oo cada xanuun miya?
Haa, kan ugu dambeeya xaasidnimo u xanuunaa.
Sax, anaa hadda ma iisoo bixin soo maaha?
May, goos caqliyaadkaa kuu dhima, meeshiis waa banaantaa mujeedada. Ah, goos caqliyaadkaa kuu dhiman.
Afar miya marta hadda kuwa igu yaala?
Sande haa, afar xabalay qabtaa bis.
Se afartu qaba shana ma yihiin?
Afar xabaa qabtaa. Micida ma xisaabinaysid.
Ah.
Afar. Kaas kow dheh iyo labada ka dambeysa iyo kan u dambeeya qabtaa. Afar goos, shan goosaa lagaa rabaa, hal xabaa kuu dhiman.
Shan maaha miya?
Mm-mm. Micidaa xisaabinaysa adi?
Yaa waa ya adiga.
19 ay jirtaa, afar goosaana ku taalay. Darada joojiya. Quruxda Afrika weli 19 waaye. Maseerka naaga badan oo maseersana ujeedaa. Naga daaya.
Style way madax adag tahay taagan yihiin.
Ree kumanti walaa, ree kumanti waa ida wataa horta. Style markay baxda lay jaanis, style markay baxda lay jaanis na siisaa. Intay joogta ida hadleyso, marka annagana markay baxdaa idila hadlaynaa. Ree kumanti muna saas ma ahan waye. Marka style imaad waa noola yaabaa.
Wallaahi.
Noor style habar maa, 19 waaye. Qaraarka joojiya. Aniga hadda nila hadlayo 14 goosa haystaaye. Habarna ima dhoweysiina. Waa style habar u dhehaysiin. War quruxda Afrika.
Waay style way caddaaba inay beebi taa waay goos caqliyeedkaa ka maqan.
Style Munita, style afkeeda weli caano geela kasoo carfooyo, markaasay dhahayaan waa habar. War hadda jooji.
Iga aamus qamaray dilina.
Style still weli afkeeda caano geela kasoo carfooyo gabadhaas. Marka joojiya Soomaaliya, qof kasta waa weyn yahay dhehaysiin. Wixii isti waa buuran yahay, ma weyn yahay? Hadda waa aragteene. Isti 17 sano jiraa, hilibaa boobsiisa fiicana loo koriyey. Marka waa weyn yahay yaa isti. War joojiya Soomaaliya darada style. Annagii Soomaalida isku baaba'nay, mikrofonka qaado.
Naagtaana laysoo dhigay.
Waf caleyk.
Alla alla yaalla. Yaray goosa u reesana saas macmacaan aa ugu cunaysid, laakiin macaanka carabka ku cun, gooska ka ilaali wallaahi habar yar.
Maya, yani tan soqor ma lahan, soqor ma lahan.
Daanga miyaa tan?
Daanka.
Soqor ma lahan.
Nooc calaashaan macaan ba haddaa cunaysid carabka ku cun, iska ilaali daankiina gooska ku cuntid.
Soqor ma laha, cusbo waaye. Tii soqorta ahayd maaha.
Calaashaan haddii aa wax macaana cunaysidaan ka wadaa.
Haye.
Istaahile, dadka commentiga waxay dhaheen istaahil goos caqliyeedka wuxuu ugu soo bixin way madax adag tahay.
Maya, waa yaraha, waa yaraha, ma madaxaasi.
Waa madax adag tahay kulaa. Ma goos caqliyeed maa jiro oo qof 25 sano ka hor usoo baxo, 25 sano kadib uu soo baxaa.
25 sano maba dhimide.
Haa.
46 sanaa jirtaa bay dhahaan, laatan sanadkii waa iga yaabeen. Hore la isii wadayaan.
25 sano markaa gaartid oo kuu soo baxaa insha Allah. Alla ka qari Ka qari, ka qari istaahil, ka qari xalwada, waxyaalaha la isku dhejiyo u badan tahay.
Hala xalwada cunuga. Bismillah.
Xalwada daangada ku cuno.
Ya.
Daangada ku
Waa beermuuda.
Marka ree comment darada joojiya. Style waa loo keenay, snacks waa loo keenay. Annagana waxa waxna ii keenay mala qoraal leh kusoo aruurteen. Naga dhaafa dhibka dee, dadka waqti siiya. Saas maamuno.
Haa wallaahi bilaahi dumaashi rashta ilaahay ma naga qaado.
Haa, adinka afkeena iga soo hartay. Style 2 kiilo xalwaa loo keenooyaa, annagana markhaatiyaa ka naanay. Marka ree comment naga dhaafa dhibka. Commentigaan qaldanaa soo qoraysii joojiyo.
Sax waaye.
Quruxda Afrika xalwadooda isku daldal walaahi garay gardaraani waa ku wataa.
Istaahiley, marwo marwo qiimo lahaa tahay, ilaah ku adkeeyo.
Bario kekeenaan oo haysataa, ilaaha kuu dhaaf.
Odagayga waxaa laga yaabaa markoo baxa maaragtay Labadii saacba hal mar oo jalaati ii keenaa marka waca.
Isha dadka cadowga Ilaah niga qabto.
Marka naga dhaafa Soomaaliya cadow, gabadha Istaahil cadow ay leedahay. Naaga single mother waxaa arkaya maanta dhahaya Istaahil ninka ma qabo. Ee kaalay haddaa rashka saddex jaanisa ka banaane. Marka haddii wax kale ma
Banaanbax ma dhamaanaya miya asi waa yaabe.
Maya, ma dhamaanayo weliba mudaaharaad.
Aniga dumarka hay ballaminin igama banaana. Boqorad baa
Maya, rashka qol kastoo furanba adaa lagaaga hadlaa. Marka naagahaas ma u malay kartaa inay ku rabaan?
Aniga istaahil iga badan.
Naag Daa'uud boqol dhaane baa haysataa waraa.
Way maqlooyin.
Rashka ogaaw.
Jah jah.
Istaahila iga badan oo dhahay.
Naag Daa'uud iyo jannadaba waa lagu duceystaa dumaashi.
Eraygaas
Naag kale ma rabi buu yidhi, istaahila iga badan.
Ereygaasa wajah u dhahay, wajah jah.
Naagii qolka soo furanaya waa maqlosiinay. Rashka wuxuu dhahay istaahila igu filana iga badan.
No, naagi oo maseer dartiis ii caynayay way joogaan mugtahay. Naago badan oo ii caayi jiro oo igu dabana waxaasoo dhan hadda waa tanaa way maqlowaan, boqoradana iga badan oo dhahay qac.
Quruxda Afrika ka badan. Marka dadka istaahil meydkooda ma qaadnaa, ma soo duugnaa, ma siiga
Naagahan idhahayaan yaa ku qaba iyo waxaas ayakaa isku rabaan, laakiin heli maayaan dee rashka mafahanta.
Naago keliya ma maseersan, nimana xataa maseersan.
Taasaa been.
Nimanka maseersan xataa inay waxay rabaan oo i helaan, laakiin i helayaan because dee mujada saa ka dhigan.
Jah jah jah.
Insha Allah bishii xabi bishan.
Sug, sug. May, may.
Adi cunde.
Adiga fiiriya.
Ya qalbi.
Saa u cun.
Adigna u geli istaahil.
May, may, may. Sug, sug, sug. U kaadaya. Xaajiyadda waa la nafaqaynayaa, u kaadaya.
Bishii xabi.
Fiiri, miisaanka inaan kugu sii kordhiyaa rabaa no.
Hadda miisaankan hadda 100 aheed.
Sug, adiga joog no. Adi xalay waxa ii dhahday ma taqaanaa, surkeyga kala yeelatay. Marka waa kusii nafaqaynaa, nafaqada anay dib iigu soo laabanaysaa xaaskari. Daanayaa shaxda. Adi waa kaasa.
Jah.
Yaa rabaa. Ah.
Bas iga dheh.
Ceeb miya naagtaada nafaqayso, ceeb miya?
Bas iga dhehe.
Adiga fiiri, joogno.
Qalbi bas iga dhehe.
Qalbi joogno. Fiiri.
Bas iga dhehe xabi.
Tartiib yaa.
Waxay ahaan jirtay ninkaada nafaqeysa, hata sheekada naagtaada nafaqeysa waay.
Naagtaada nafaqayso.
Bis maahine istaahil cun qarashaa galee.
Ah. Fiiri, iyadoo bardhe ayaan baxay no oo aan soo gaday.
Xalwada iyo daantada isku jarjaray xalwada.
Ah.
Xalwada kaamirada ka leexi, waa shayga ugu fudud oo wallaahi dadka lagu dhajiyay ee caanahabo.
Bismillah. Yaa baa.
Caanaha iyo xalwada waa shayga ugu fudud oo dadka lagu dhajiyo, iska ilaali mar walbaba.
Bis intaa ku bilaabaata bismillaahi aan dhehayna.
Taa wax walba ka awood weyn, sax waa.
Maxaan wahay?
Bis intaa ku bilaabina. Waa lagu jarjaraa xalwada iyo daantada muta maxaan.
Waa isku Xalwada kuleel oo iyadoo ay macaan ay ku tahay. Istaahile ani iscaateesaa ku jiraa, waxaan dhan waa iska dhaafa, ma fahanta?
Yaa.
Waa iscaateenahan dhaa, waxaa waqtiyaa dili jiraa jirtaa.
Wallaahi le.
Haa. Hadda.
Waqtigaa dili jirtaa jirto.
Haa, xaajigaaga adi hadda wuxuu ku yiri inaa miisaan kugu dara lee rabaa, moogtaa xaajiyaasha qaar waxay ku leeyihin miisaanka dhin.
Wallaahi.
Haa.
Nafaqaysto istaahil marka waa la nafaqaysan weyaa, ma fahanta?
Haa abaayo, wallaahi bilaa xalwo ma jiro ninkuu soo gadaayo ilaa ninku jecel maahane.
Istaahil kor iyo hoos nafaqa ugu socoto. Maneeto marka dadka nafaqada istaahil ku socotay kasoo horjeedaan.
Haa. Xalwo isoo gada daa dhahda qaaraa booran kusoo degaya, xalwiitaa kaa galaysaa iscaatay qeyle bilaabaya.
Haa, intee saacadda maxaa doonaa roobaa da'ooyo qaaraa dhaha hadda istaahil.
Barafaa da-ay iyo filin.
Hadda istaahil xalwaa rabaa tiri waa loo keena, daangaa rabaa hadda tiri waa loo keena, hataa hadii tira madax qof noolaa rabaa waa loo keena. Marka naga daaya dee dadka jalaska.
Jah jah jah, ilaahay yo rabbi raxmaan, jalas ma la dhihi karaa?
Jacaylka ha waaro.
Wallaahi maalin kasta nimana niman waaweyn aa qolalka soo furtaana waa la yaaba wallaahi qeelada mudaharaad. Wallah, wax la sheegi kara maaha dadkaanayt.
Ah, jacaylka Soomaalida xaasidii waa. Quruxda Afrika soo dhawow, noolaaw intay nolol jirta yaa.
Yaa qalbi, bismillah.
Intay nolol jirta noolaaw.
Istaahil, shaah maa ku cabtid mise kofee?
Alaabtana ku cabo.
Style waa kuu soo laabanaya mise waa iska sii seexanaa qalbiye?
Ya.
Waa sii seexanaa, waa ku salaama adii Muniitii Queen.
Walaa.
Beri waa shaqeynaa, Style.
Wala beri ma shaqeynee?
Haa, beri aan shaqeynaa, inaan sii seexdo waaye.
Abay, beri ha shaqeynayno, iska joogno.
Waa jirinaa, ma u qoraa beri ma imaanayo?
Mhm, u qor.
Warkaa ku dhan marka hadda jiniya isku ridaa, beri waxaa dhaha waa ma imaan kara, waa xanuunsanaya.
Mhm, mid babaaraan hay ambulance buu soo baa.
May, xaqa u leedahay sanadkii laba mar saddex maraa u leedahay xaq. Marka beena u sheega istaahil loo maraa isku duuduuba dhakhtarada kaamira iga soo wace bacmadooda madaxa gashada waxaa dhaha waa xanuunsanay.
Qamar, intee joogtaa adi?
Switzerland ku noolaa baayo.
Ah, okay. Waxaa 3 beri oo shaqaa dalba kartaa dee. Maxaa?
3 beri shaqo ah?
3 beri oo calaashaan doctoorka aad dhihi karto waa xanuunsanaa oo shaqada aa warqad kasoo qaadan karto.
May, mara baayo Queen, mara serious ugu baahanaa waa inaa noo hadda iska beer dareema, fahante?
Ah, okay, sax waay, taasaa beenaheen.
Marka hadda waxaa dhihi karaa le waxaan soo galaa 7 saaca soo galaa dhihi karaa.
Laakiin annaga meesheena, wallaahi meesheena waxaa sameynaysaa isbuucana leeda waa xanuunsanahay 2 maalin. Isbuuca kale haddana maxaa lahay warqad macalin waxaa u tegaysaa maxaa lahay doctoreesadaada warqaday ku siinaysaa 3 maalin eh.
Ana waan qaadan karaa, laakiin maraa serious u baahanaya daawaay taasaa ii dara. Marka hadda waxaa dhaha waxaan soo galaa 8 saac waxay ka dambeeyaan dhahaa, ma fahante?
Ah, okay, waa sax waay.
Aqli xuma habrahan oo maxaa habra noo leedahay walaal ishay.
Habraha soo deysteeda biyo dheh.
Ala naag waaye, nina u malaynaya xasaasana waa naag. Aqli xuma habrahan ku dhaho.
Habraha dhale eeda biyo dheh.
Habrahan aqli xuma ay kuu soo qoreen.
Habraha habra la soo deysta waaye, free women waay.
Walaa free woman ya.
Ree comment horta happy new year aa idin dhahaa, sanad cusub. Istaal adna sidoo kale, gabdhaha kale sidoo kale, sanad cusubaa soo socdo, Ilaahay kheyrkiisana soo xijiyo.
Waa u duceyneynaa gabdhaha marwada aheena inuu Ilaahay 2026 niman u sahlo.
Nimanyaal baariyaale oo sida abtigeen oo kala oo sida abtigeena keena keenaha oo kala Ilaah u sahlo.
Wiilashan.
Nintaa waxa ku teena miya? Maasha Allah ii dhan waa baano.
Ee maasha Allah ku dhaaway sida abtigee oo kale oo keena keenahan dhuwo.
Maasha Allah dhehe abtigee oo kale keenaa dhahde, maasha Allah ku dar xabiibti.
Ilaah u Maasha Allah.
Allaahuma baarikna ku dar.
Miiga hartaba hal raqaac iga daawo igama harto, maasha Allah.
Qac maahan, maya, qac maahan. Waxa qofka haddaa u bato maasha Allah la iska dhahaa, waayo ilma raacaysa.
Ani ma iiga hartaba, amba horaa ka dhahaa ama gadaalaa ka dhahaa.
Hadda kuweynay.
Okay, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo.
Kuweynay hadda gabdhaha u duceysay, wiilashan u duceeyay, wiilashan Ilaahay gabdhaha
Waayo maasha Allah haddaadna dhihinne marka tale wuxuu idhihi taraa maahan oo wax ma dooni tiri, saas ay dhihi karaa bini'aadam ilaa qaban karta.
Maya, maya, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baari wuu ku yahay, baari fiican ha kaaga sii dhigo, keena keena fiican ha kaaga dhigo, wuuba ku yahay. Kuwa kale commentiga ku daalanay waxaan leeyahay baarigaas oo kale Ilaahay idii sahlo.
Maya, ninta waa ninta waa laga keensadaan oo qalbino.
May maasha Allah. Taasaa
Safiyo, Safiyo, ninta waa laga keensadaa moogtahay haddaa qanciso, Haddaa dhan walba u qanciso diyaar waaye, waa wax walba kuu sameeyo.
Fiican, si fiican. Taasaa beenaheed.
Ninta waa la qanciyaa no.
Nacam, annaga haddaa qancini, haddaa qancin xitaa keena keenahaasuu noo yahay. Heer commentiga Ilaahay kuwa kheyr qaba u keena ayagana nimankii naagahabo.
Adag keeno keeno muu kuu yahay?
Ja, 100% weliba keena keena kari keena keena kari kariye waxa dhan oo isku darsaday xitaa.
Aad miyay ka shaqeysaa Style?
Ma aqoon, maya, dirsina u jooga umaleyna oo ilme.
Okay.
Maasha Allah, dirsin ilmaha guriga u jooga umaleyna oo ku qaylna yaa.
Maasha Allah, Ilaah uu dhaafo ya.
Aamiin.
Annagana Ilaahana siiyo ilmo, waa istarabnaaya.
Qof walba meeshuu ka oomay Ilaahay ka waraabiyo.
Haa.
Amiin yaa rab.
Taasaa beenayn.
Ya.
Istaa qof walba wuxuu tabaa niyadda uu ku haya Ilaahay u rumeeya.
Soo maha.
Haa.
Dooli adoo ka dacwoonaysa arkaaye.
Alla markaas Faransa jooga maartino.
Haa, maxaa waa laakiin dooliga jidka maraayo?
Walaa abaya, ma aqaano jidka Faransiiska waa
Shaqaa soo socod maahin inaa soo qabsadaa rabay, haddana waxaa Israa waa soconaysaa sug. Marka waa yaabay.
Faransiis waay maaha Abaya, doolihii saas waa Faransiis waa no.
Waa maqli jiray, maxaa lalahay, Faransiiska Faransa waxaa jooga dooliyaa jooga maqli jiray, laakiin inay run tahay waa arkaa habeen hore waa yaabay. Jidka dooli maraayo maxay tahay? Acuudu bilaahi.
Dhib waayo.
Iga tag dheh, birta dheer oo ceebeeye.
Dooliga meel todoo gelaya magarata.
Wallaahi wuu iga yaabay.
Meel kastoo joogaa dooli, meeluu joogin caalamka.
Dooliga meel kastuu joogaa, laakiin dhulka wadada layska marmaraayo dooli marmaraayo.
Tiraday ka bateeno.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inuu meesha degan soo lagama yaabo abaya.
Meesha degan yaa ah.
Jidka wuu degan yahay.
Ee todoo tale markuu iga ordano meel oo duleel oo dalaq dhah.
Ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qamar Switzerland ma joogaa dooli asigana?
Ani Jarmalka kuma arkin weligay dooli.
Maxay dhahdaa qoyaanka weyn, waxaad rabaa?
Switzerland dooli ma jooga asigana dhulka maraayo?
Switzerland wadan boqortooyo baa, dooli iska dhaafay, xataa dad wasaq badan xataa wadada mari karaan.
Mida kale haddana dooligun wuxuu kusoo bixiyaan mataqaanaa dhulka qabowga wuu diidaya, laakiin Faransa xoogaa way kulushahay.
Abaa qabow walaahi wuu soo baxaa. Hadda daraadaaba arkayba ani. Xataa banaankaa loo dhidhigaa wadankaa joognaa, bildhinyada iyo banaanka bokisyo oo cuntada sunta loogu daraa jirto. Midkoo yariiskoo uruuraya arka anuu baabuurkiisii galaya. Qabow waana jiro, ma fahante?
UK aa u dhowno abaayo, no Faransa no UK do tasoo orda maahan oo tasoo
Oo soo tahriibay.
Dadka doonta raacayo soo raacaa, mafahamtay, isku raacaa iyo dadka soo noqonayo UK iyo Faransa way isku aadaadaan, mugta way is aadaadaan. Inuu boorsada dalaq u dhaha soo lagama yaabo.
Alla ba'ayey. Cabsida adduunka adoo boorso furo isdhehaysa istaahilay dowlad oo ka soo baxo. Allah, maxaa aniga maxaa horta isku kaadin lahaa adduunka Ilaahay.
Waayo fira UK Ingiriiska iyo Faransa way isku dhow yihiin, xuduuday leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hadda inuu raaco, hore u raaco, mafahan?
Haa wallahi
Soo
ani hadda xataa waxaa
Nacayna muno hana cayna lagu dhahay UK dooli ma jooga.
Anima UK sheegay.
Saasay kusoo dhawayaan, maxaa kaa qaada inay
UK wuu joogaa hadda, muxuu u joogi waayaa?
Aniga UK ma ka hadlayna abaa, wadankaa joogaa ka hadlayani.
Haa, laakiin ayaga saasay UK ina dhahday u maleeyaan.
Okay.
Muna hana caynay kusoo qoreen.
Maxaa laga caynayaa waaye?
Faransiiska nadaafad darrada u keentay. Hadda kahor maraan tagay moogta istaahiliga xaafad Faransiis ku taalo.
Eh?
Cid waxaa u tagay maalin soo booqanaya, alaabna waa u geynaya, 7 beri 7 beri kadib musqusha la falaashaya ku dhahayaan.
Sax.
Marka nadaafad darrada u keenaysa reer Faransiiska.
May, Faransiisku waa nadaafad daro, sax waaye. Wadan because sababtaas maxaa keenay mataqaanaa? Dadka madmadow oo Afrikaanka u badan iyo Carabta nadaafadda aan lahayn. Marka saas waana wasaqda, saas waana.
Nadaafad darre waaye. Laakiin Jarmal iyo Switzerland iyo waa shidan yihiin, wada green waaye.
Nadaafaday leeyihiin kuwaas.
Holland sidoo kale iyo
Jarmal haddaa xataa wallaahi aa wax ku tuurto Germany, haddaa xataa qashin aa banaanka ku tuurto ama jidka aa wax dhigto, taqaadaa lagu dhahaa. May umu dowladda ma ogola.
Yes, ma ogolo waxaas. Laakiin Ingiriiska markii iyo Faransiiska dadka markay seexdaan dooligaa socdo.
Maalinta dadkaa socdo, habeenkina dooligaa socdo.
Wasaq. Laakiin baransada iyadana miday ku fiicantaa birtaas dheer iyo waxaa.
Haa, Faransiiska waxaa ku badan oo Afrikaanta madowga ah.
Horta mina aragto, walaale?
Haa dee, Faransiiska wadamo badan oo gumaysta maano Afrikaan, marka luuqadii yaqaaniin oo istaahil.
Sax, way joogaan dheh.
Hadda markan oo Jabuuti Faransiiska gumaysto, qof Jabuutiyaana Faransiiska sida biyo uga hadlaa.
Xafiisyada dowladda ay taa fadhiyaan laafqaanta, maxaa ka leedahay Afrikaanta madowga?
Hahe, waayo wadamo badan oo Afrikaan gumaystaa Faransiiska imaanaya.
Maya, ay taa fadhaan lahaa xafiisyada dowladda.
Haa, way fadhinayaane.
Sooshiyaalada ay ta waaye, hoteelada, hoteeltaa tireysanaya hadda qaar badan oo madow aa jooga. Junuub Suudaantaas u hadasha.
Salaantooda miyaa marka?
Shunuu what waaye what?
Ah.
Habeentii oo basri Filibista soo toosanaya arta shunuu junuub wayna dheerdheer yihiin, waa yaaba shunuu ee istaraanto hata yaaba.
Way dheer haddana aad u madow yihiin.
Suudaan iyaga isla sheekaysanaya ahaa, laba nin oo soo sheekaysan jidkaa maraya aan dareemo marka kuwaa Suudaan waayaan, waayo Libiya iyo meelahaas iyo wadankooda Suudaanta markaas soo maraa soo arkay shunuu ay u hadlaan. Marka waa dareema, ma fahanti, Suudaantii waayaa isdhaha Suudaanta horta Faransiista jib way buuxaanba because meesha doonay ta raacaan mootaada. Qaarna way iska dhiibaan, qaarna doonay ta raacaan. Horta laata Suudaanta waxaa la yaabay iyo Afrikaanta aad uma soo aadaan wadamadan kale, sidii Switzerland, sidii Holland, sidii Jarmalka, aad uma soo aadaan. Maxaa dhacay?
Ee luuqadda waa istaagday. Anigu kuna Faransiiska wadamo badan.